Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ee galaaska toddobaad, maadada teknolojiga ee kugu talagashay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Weli waxaa ku guda jirnaa cutubkeenii koowaad oo ka hadlaya teknolojiyadda iyo xalinta baahiyaha gaarka ah. Teknolojiyadda qaabka inoogu xaliyey baahiyaha gaarka ah. Waxaan gudagalaynaa cashirka saddexaad oo ka hadli doono kaabayaasha aragga. Sidaa hore usoo aragnay kaabayaasha socodkaa soo aragnay, kaabayaal badanaa soo aragnay. Marka hadda waxaa gali doonaa kaabayaasha aragga. Araggu waa nimco iyo deeq Allaha siiyey bani aadamka. Aragga qofka waxaa ku dhici karaa lalahay jirooyin kala duwan. Waxaa dhacda qofka in labada indhood ay aragga lumiyaan oo uusanba waxba arag. Marka alxamdulilah, shukru rabbilcaalamiin, sidaa ognahnay aragga waxa waaye nimcooyinka tirada badan Ilaahayna siiyey mid ka mid ah. Waxaana laga yaabaa qofka inuu aragga uu jirooyin uga dhaco ama shil uu ku dhaco oo araggiisa uu waayo. Labada indhood ayuu wey karaa aragga dhan. Waxaa dhici karta hal arag inuu hal aragga ka waayo iyo waxyaabaha lamidka hoo idil. Marka waxaa la yiri waxaa jira qof arag gaab ah oo arka walxaha u dhow aan lahay, balse aan si fiican u arag walxaha ka fog. Marka qofkaani muxuu arkaa? Wuxuu arkaa waxyaabaha ka u dhow bes ayuu arki karaa waqti xaadirkaas agtiisa yaala, laakiin shayga hadduu ka fogaado ma arki karo, oo shucaaca laga yaabaa inuu uga furmo ama shaygaas dhanba inuu arkin ayaa laga yaabaa. Waxaa kale oo jira ayaa la dhahay qof arag dheer ah oo arka lahay walxaha ka fog, balse aan si fiican u arag walxaha u dhow. Qofkaani qofkan kaleeto ayuu ka duwan yahay oo wuxuu arkaa walxaha ka fog oo idil wuu arki karaa, laakiin shayga hadduu usoo dhawaado oo hoosta laga soo geliyo ma arkayo, oo waxaa laga yaabaa shucaac iyo mugdi ama wax cadaan inuu uga furmo, sidaas darteeda oo si fiican u arkin shayga markii hoosta laga soo geliyo. Laakiin shayga haddaad ka fogeysid si fiican oo kaliri ayuu u arkayaa. Allah subxaanahu watacaala wuxuu bini aadamka u fududeeyey hindisida iyo alla soo saaridda qalab ama aalada kaaba arag la-aanta lahay ama aragga yarida, una fududeeya dadka ciladaasi qaba in ay si fudud ay danahooda ku qabsadaan sida akhriska iyo dhaqdhaqaaqa. Marka Allah subxaana watacaala wuxuu u sameeyaa lalahay bini aadamka ama u sahlay, u fududeeyey in ay hindisaan ama soo saaraan qalab, aalad ama aalad ka caawinaya qofka aragga la ama araggiisa yar in uu arki karo shayga u baahan yahay, si uu wax u akhristo ama waxyaabo u qabsado. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa inoo fududeeyey inaan waxyaabahaas qabsan karno ama qalabkaasi oo qofka bini aadamka soo saari karo. Kaabayaasha waxaa ka mid ah ayaa la dhahay kaabayaasha aragga loogu talagalay farta barayl la dhahay. Farta barayl waa maxay? Farta barayl waxaa la dhahay waa hab qoraal ah oo loogu talagalay dadka indhaha la alla, kuwa aragooda ama kuwa aragooda liida. Waana sumada la dhahay sumado dhibco kor u kacsan oo lagu akhriyo taabashada. Marka farta barayl waxaa loogu talagalay qofka aragga la ama araggiisa liita, sumad waaye dhibco kor u kacsanna waaye, inuu gacantiisa ku akhri karo shayga. Ilaan shaygan ma arki kara qaabka uu qoran yahay, balse taabashada markuu taabto dareemihiisa wuu dareemi karaa inta dhibcood oo yahay iyo qaabka dhibcahaas oo u yaalo. Oo qofkan indhaha unbuu laayahay ma ahane ma la-aan dareemihiisa. Oo waxaa loogu talagalay fartan waxay tahay far dareemo ah ee gacanta aa ku taaban kartid ee ogaan kartid. Waxay kala ka kooban tahay aa lahay lix dhibcood oo min saddex aa lahay uga qaybsan aa lahay laba joogta oo min saddex saddex qayb ah waaye, waana lix dhibcood oo saddex iyo saddex iskaga soo horjeeda. Qaabka u sameysan tahay farta bareelka. Fartani waxaa lagu qori karaa qalin ama aalad kale ama kombiyuutarka daabacaadda farta bareyl. Marka waxaa lalahay farta bareyl waxaa lagu qori karaa qalin inaad ku qoran kartid ama aalad kale u isticmaali kartid, ama waxaaba jiraba kombiyuutaro loogu talagalay inay soo daabacaan farta bareylba oo ayaga qaas u ah kombiyuutarkaas inaad ku qoran kartid, aad kusoo daabacan kartid. Marka waxaan gali doonaa waxqabadka koowaad. Waxqabadka koowaad wuxuu noqon doonaa cilmi baaris. Waxa aan soo baaraya lahay taariikhda nololeedka ninkii soo hindisay farta bareylka ah. Marka waxaa idinka rabaa inaad cilmi baaris ku sameysaan, aa raadisaan, aa internetyada iyo meelaha ka raadin karta ka raadisaan taariikhda nololeedka ninkii soo hindhisay farta bareylka. Ninkaasi taariikh nololeedkiisa soo raadiya. Marka farta bareyl markii la dhahaa alfabeetadiisa sidaan ayay u dhigan tahay. Markii la imaado xarafka e, halkan meel ayay ka shidan tahay, inta kale way ka dansan tahay. Bida waa ujeedtiin, labadan dhibic ayay ka shidan tahay, afartan kaleete Way ka dansan tahay. Marka xaraf kasta sidan ayuu u yaalaa. Xarfaha keliyahna ma ahane, lambarada iyo calaamadaha kaleeto ee khaaska goonida loo isticmaalana waxay leeyihiin waxyaabo u gooni ah. Waxqabadka labaad waxa waaye aniga oo adeegsanaya xarfaha Braille waxaan qorayaa magacayga oo saddexaan. Marka waxaa laga kala magaciisa saddexaan inaad soo qortin adinkoo xarfahan adeegsanaya oo dhibcahan waxaan ujeedtin soo adeegsanaya, isku soo aadiye oo magaciina saddexaan kasoo qora. Marka waxaan gali doonaa qaybteena labaad ee ka hadlaya usha hagta aan lahay. Kii horeete wuxuu ahay farta Braille ayuu ahay, loogu talagalay qofka indhaha la inuu wax ku qoran karo ama ku akhrisan karo. Qaybtaana waxa waaye usha hagta. Hadduu meel u baahda inuu aado, kii hore qoraalka ka akhriyay akhriska, laakiin kan waxay noqonaysaa haddii uu u baahdo inuu meel aado inuu qaato ul hagta oo wax hagta ayuu u baahan yahay. Ilan shayga qofka markuu socdo ma arki karo, hadduu god ka hor imaado ama dhagax ka hor imaado ma ka leexan karo oo ma arki karo. Sidaas darteed ayaa waxaa loo sameeyey usha hagta. Usha waxaa la lahay waa ul ay adeegsadaan dadka aragga la si ay ugu socdaan lahay. Wuxuu u fududeeyaa socodka si oo meel ugu dhicin ama oo dhibaato u gaarin ama god oo meel ka qodan aysan ugu dhicin. Waa ul dheer oo cadaa la dhahay. Waxay afka hore ku leedahay bir ama rabar alla rabar. Waa ul caalami ah ahaan aa lahay la isku yaqaano in qofka wata uusan waxba arag. Usha waa ul dheer oo cad, waxaana wata waxaana waxay afka hore ku leedahay bir ama rabar. Waa ul caalami ah aa lahay ahaan la isla yaqaano in qofka wato uusan waxba arag. Marka ushaan qofkii wato, isla markiiba qofka kale wuxuu ogaanaya qofkan inuu yahay qof aan waxba arki karin oo aragga la. Usha waana ul caalami ah. Qof alla qofkii wato wadada wato wuxuu ka cadeynaya ushaas haddii gacantiisa lagu arko inuu qofkaas oo aragga la yahay oo waxba arkaynin, ushaasna ay tahay ushii hagi lahayd oo meesha socdo gey lahayd. Marka ulaha waa kana, usha cadaan waay, waa ujeednaa. Meeshaana wuxuu ka wadaa xarigi yaraay, waana kana asoo qof wato. Qofkan usha waa kaasa hortaada oo ku socota, hadduu dhagax ama wax ka hor imaado wuu dareemi karaa qofka oo ilaa usha gacanta ku haysta, wuu ka leexana. Haddii god tahay usha ayaa hoos u galaysa, wuu arki karaa sida ayuu uga leexanaya oo meesha shil markuu galaya oo dhib naftiisa ma soo gaarayso. Intaasna waxaa inoogu eg maanta cashirkeena. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiin, ardayay.